Bismillahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa barashada maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waxaana soo gaarnay cutubka, waxaana soo gaarnay cashirka afraad, cashirkaas oo loo yaqaano xidid laba jibaar. Ardayda toddobaadka ah in ay cutubkan, gaar ahaan ciwaankani, aada u xifdiyaan ayaa muhiim ah, sababtoo ah haddii hadda ay fahmi waayaan, markay gaaraan fasalka sideedaad way ku adkaan doontaa. Asagoo faahfaahsan ama aada u dheerna waxaad kaga bogan doontaa, insha Allah, chapterka labaad mase cutubka labaad markaa gaarto fasalka sideedaadka ah. Laakiin hadda wuxuu ku yahay hordhac. Marka inaad hadda si basic ah ama aas-aas u barato waxay ku tahay mid muhiim ah markaad joogto fasalka toddobaad. Marka waa chapterada waxay ka mid yihiin lagu qaadanayo sideedaadka. Waa inaad si gaar markaas aad u barataa chapteradan mase casharada noocan oo kale ah. Laba jibaarka lambar 4 waa 16. Xeed laba jibaarka 16-ne waa 4. Sumadda calaamadan micnaheedu waxaa la yihahdaa waa xidid laba jibaaran. Sumadda waa sumadee? Waa calaamadaas. Calaamadaas waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaaran. Haddaba xidid laba jibaaran ee tirada 16 waxaa loo qoraa sida tan. 16 xididka waxay ugu baxdaa 4 iyo ugu baxdaa. Qaabka ugu baxdana waa arki doonaa in nidaamka loo furfuray. Halkan waxaa ku qoran Soomaali, inaa fahmi karto waan filayaa. Haddaba haddii ay markaas tirada tahay taranta laba tiro oo isla eg, mid walbana oo markaas ka mid ahna labada tiro ay isla eg yihiin, waxaa markaasi la yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaar tirada ah. Tusaale ahaan, 3 waa xididka laba jibaarka tirada lambar 9, sababtoo ah saddex saddex ku dhufo waxay u taagan tahay 9. Saa darteed haddii a lagu dhufto a oo lagu soo qoro a laba jibaaran, marka a laba jibaaran squarekan iyo kan way isla baabi'i doonaan, banaanka waxaa kusoo harayo a oo keliya. Saa darteed waxaan qaadanaynaa tusaale koowaad. Tusaalaha koowaad waxaa inoo qoran, tusaale koowaad waxaan raadinaynaa xidid laba jibaarka tirada 25. Saa darteed waxaa leedahay 25 waa laba jibaarka lambar 5, oo waxaa loola jeedaa tiradan lambar shanta ah haddii laba jibaar lagu sameeyo, laba mar laisku dhufto, waxaa soo bixi doonto 25, taasoo micnaheed ay tahay 25 waxay u dhigantaa shan shan ku dhufo waa 25. Ama waxaa dhihi kartaa shan iyo shan hal ka soo qaado, meeqa maraan isku dhuftay? Waxaan isku dhuftay laba mar. Kadib waxaa leedahay shan ku jibaaran labo. Marka shan ku jibaaran labo, tiradan kore oo labada waxay kuu muujinaysaa inta mar ee laisku dhuftay tiradan hoose. Hoosna waxaa laisku dhuftay laba mar. Shan shan ku dhufo, waxaa kusoo bixaysa 25. Xeed laba jibaarka 25 qiimaheedu waa 5. Marka haddii laguu soo qoro 25 xeedid ka saar, waxay u dhigantaa amay noqonaysaa 5, adoo markaas dhahayo 25 waxay ka imaatay shan laba jibaaran oo u dhiganto shan shan ku dhufo. Shan shan ku dhufana qiimaheedu waxay noqonaysaa 25. Marka inaa fahanto waa filayaa qaybtaasi. Waa pageka 13aad ee maadada xisaabta ah, fasalka toddobaad. Haddii aan u gudbo tusaalaha labaad, waxaan raadinaynaa xeed laba jibaarka tirada 36. 36 haddii la furfuro marka waxay u taagan tahay laba jibaarkeedu waa lambar 6. Haddaba tirada marka laba jibaarkan keeni karto 36 waxay noqonaysaa waa 6, oo waxaa loola jeedaa lix ku dhufo lix waxay u dhigantaa mase la eg tahay 36, taasoo micnaheed ay tahay 36 waxay la eg tahay lix lagu dhuftay lix oo ah lix laba jibaaran. Labadan lix hal ka soo qaado, kadibna meeqaan isku dhuftay? Waxaan isku dhuftay laba mar. Kadib waxaa leedahay lix ku jibaaran labo. Lix haddii laba mar laisku dhuftana waxay noqonaysaa 36. Haddaba xidid laba jibaarka marka loo fiiriyo 36, xididka wuxuu uga baxaa lix. Waxaa dhigi kartaa marka 36 xididka waxay uga baxdaa lambar 6 ayay uga baxdaa. Marka qaybtan waxaa ku qoran waxqabad, isku day inaad keeni karto raad, insha Allah inaad ka shaqaysane isku day. Halkan waxaa ku qoran layli, si lamid ah inaad keeni karta ayadana isku day. Cashirka shanaad ayaan qaadan doonaa, insha Allah, cashirkan qaybtiisa xiga. Waxaa cashirka idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab. Halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.